Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu kala tashan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda dhanka deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne Siciid Deni oo walaac arrintaasi ka muujiyey ayaa sidoo kale cabasho ka keenay sida uu u dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabayay ra-iisul wasaaraha dalka, isagoona ku faanay inuu kaalin weyn ku lahaa guushii doorashadii 15-kii bishii May ka dhacday tanada Fiseeni Muqdisho, islamarkaana lagu doortay madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan wuxuu Deni ka jeediyey kulan qada ah oo uu shalay magaalada Garowe caasimada Puntland ugu sameeyey xildhibaanada maamulkaasi oo uu kala hadlayayba xaaladda guud ee maamulka Puntland iyo halka ay tahay in laga aado isbeddelka cusub ee dalku galay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guul daraysay laba iskuday oo mid ahaa in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha ama in qof ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo isagu keensaday loo dhiibay jagadaani. Siciid Deni wuxuu kaloo ku fashilmay inuu qabto jagada ugu sarreysa dalka maadaama uu ahaa murashax madaxweyne, uuna wareegii koowaad codod badan uga soo gudbay, taasoo rajo gelisay yoolkiis ahaa inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka. Balse wax waliba ayaa isbedelay kadib markii uu ku haray wareegga labaad ee doorashada. Lama oga in madaxweynaha maamulka Puntland uu banaanka keeni doono khilaafka ugubka ah ee kala dhexeeya madaxweynaha dalka, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud uu ka feejignaa inuu xilka ra'iisul wasaaraha u dhiibo qof uusan garanaynin, wuxuuna doonayaa inuu ka weecdo waddadii sanadihii 2012 ilaa 2017-kii oo uu soo magacaabay ilaa saddex ra-iisul wasaare. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan wasiirka koowaad ee dalka u magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uu yahayba nin wadi kara kana soo bixi kara howsha qarana loo dhiibay. Hadalka ka soo yeera madaxweynaha maamulka Puntland ayaa durbo muujinaya khilaafka cusub ee kala dhexeeya dowladda cusub ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhabarjab ku noqon doonta halayskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah. Haddii uu sii socdo khilaafka oo haddaba durbo uu ka dhawaajiyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.